Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad oo ahayd 10 xikmo oo aada u qiimo badan uu noo sheegay Ibraahim Alfiqi, Ilaah uu naxariistay. Shalay waxaan kasoo sheekeynay shan xikmo oo aada u qiimo badan oo mid walba keligeed u baahneed in laga hadlo. Maantana waxaan sheegaynaa shan xikmo oo aada u qiimo badan oo ku anficayso haddaad dhegaysatid oo ku camalfashid. Xikmadda lixaad: man ibtagaa zawjatan bilaa cayb caasha aczaban. Qofkii raadiyo xaas ceeb la-aan ah, weligiis wuxuu noolaanaa aczab, single weligiis noolaanaa, xaas la-aanuu noolaanaa. Sababta maxay tahay? Adigaba ma buuxdidoo ma tihid 100%, waxaa kaa dhiman. Si adiga wax kaaga dhiman yihiin, iyadana waxaa ka dhiman. Waxaa loo baahan yahay u dulqaado, u sabar, inta ka dhimane tartiib tartiib u bar. Xikmadda toddobaad: man ibtagaa xabiiban biduuni mashaakil caasha baaxithan. Qofkii raadiyo xabiib ama saaxiib oo mushkilo aan ku samaynayn oo aan dhib ku samaynayn, weligiis wuxuu noolaanaa asigoo raadinayo un, wax ma helaayo. Ku talagal, saaxiib ha noqoto ama walaal ha noqoto ama xaas ha noqoto, dhib inuu dhacaa laga yaaba. Waxaa loo baahan yahay marka dhibkana u dulqaadatid, si wanaagsanna aa ku xalisid. Ha raadinin qof dhib la-aane, adigaba dhib la-aan ma tihid. Xikmadda sideedaad: man ibtagaa qariiban kaamilan caasha naaqisan. Qofkii raadiyo qariib, ehelkaa la dhahaa, walaalahaaga, ilma adeertaada, qofkii raadiyo dadkaas kugu dhow mid kaamil ah oo 100% dhammaystiran haddaa raadisid, waxaa noolaanaysaa naaqis. Macnaheeda waxaa waaye qaraabo la-aana noolaanaysaa, leanna adiga saa u dhammaystirneen ayagana ma dhammaystirn. Waxaa loo baahan yahay marka inta ka dhiman u dhammaystir, waani, waxbar, dulqaado. Xikmadda sagaalaad waa mid aada u qiimo badan, dad yaraana sameeyo. Wuxuu yidhi: idaa ahamaka amru gayrik faclam biannaka duu tabcin asiil. Haddaa ka walwalaysid walaalaha dhibka hayso, waxaa ogaataa qof wanaagsanaa tahay, leanna xadiidka nebiga ahaa soo maha: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih ma yuxibu linafsih. Qofkiin iimaan dhab lagama helin ilaa uu u jeclaado walaalkiis wuxuu naftiisa u jeclaa. Saa naftaada dhibka ugu nacbantiid, walaalkaa ugu nacba. Haddaa qofkaasoo kale tid, ogow qof wanaagsan oo iimaankiisa dhammaystiranaa tahay. Xikmadda 10aad waa tan ugu macaano meesha noo soo gebagabaynayso. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta fii gayrika jamaalan faclam annaka duu khuluqin jamiil. Haddaad dadka wanaagooda arkaysid, waxaa ogaataa qof akhlaaq wanaagsanaa tahay. Allahu akbar. Dadka macnaheed inay wada wanaagsan yihiin ma ahan. Xumaantooda ha dabagelin. Sidaa xumaantooda u fiirinaysa, wanaagooda u fiiri. Saa adiga xumaan u samaysid ayay ayaga u sameynayeen. Saa adiga jeceshid wanaagaaga in la sheegay, ayagana jecel yihiin wanaagooda in la sheego. Dadka wanaagooda sheeg, xumaantooda faraha ka qaad. Haddaa dadka hal far ku taagtid, afara kugu taagan. Haddaa adiga carab leedihiid, dadka carabay leeyihiin. Haddaa indha leedihiidna, dadka indhay leeyihiin. Ilaahay hana hasturo, dadka wanaagoodana sheeg. Intaas waxaa noogu dhammaatay 10kii xikmo. Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Alfiqi oo noo sheegay. Qof kastoo gudbiyana Ilaahay ha u naxariisto, walaalihiina kale usii gudbiya kuna camalfala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.